Hooyadan Soomaaliyeed oo haysata shan carruur oo iskumaqada oo midka ugu weyn uu jiro 5 sano, halka laba ka mid oo mataanana ay dhalan yihiin muddo 7 bilooda, ma haysato cunno, guri, gogol iyo arxan daryeela midna. Waxayna ka soo qaxday waddanka Yeman, caawinna kamaysan helin hay-adaha samafalka iyo bulshada midna. Waxayna ii sheegtay inaysan war iyo wacaal ka haynin halka uu jaan iyo cirib dhigay aabbaha dhalay carruurteeda. Hooyadan oon kula kulmay xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa dareen qiiro leh igu sharaxday dhibaatada haysata.
Magacayga waa Khadiijo Maxamed Nuur. Waxaan ka imaaday dalka Yemen. Waxaan jooga Dhagaxley, jiifeefaan jooga. Shan caruur aan haystaa. Kan ugu weyn wuxuu jiraa 5 sano, kan ugu yarna 7 bilood. Waan dhibanahay, guri ma haysto, hoy ma haysto, waxaan cuno ma haysto, ilmaha waxaan sii imana caano male, dhar male, waxaan u sameeya ma garanayo. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan. Saasaadan dhihilahay. Sababtaa Yemen ugu soo qaxa waxa waaye dagaalaa ka socdaan. Waxaa liigu soo dejiyey Boosaaso. Boosaaso dad ay iga soo saacideen Soomaaliya, lacag iisoo aruuriyeen, gaareen kusoo raacay Xamar. Markaa imaadan waxay caawiy waan waayay, waa iskaga soo tagay. Dad kale lacag isoo siiyen. Marka waxaan dhahay xeryaha Dhadhaabaan iska aadaa. Xeryaha Dhadhaab markaan imaaday haddana dhib badanaan kala kulmay, ooy la-aan, wax la-aan, waxaa haysto male. Ilmihii waa gasa, waxaan siimana aniga waan wareera, anigoo fadhiyo, waxaa awoodo male. Habeenay maalin saasoo u fadhiya, habeenkii ma hurdo, dhib badana ay haysto. Hadda waan wareera, waa xanuunsanaa, sintana way iga jaban tahay. Waxay isaacidana waan laahay, daawo ma haysto, oy ma haysto, meelaan ku hoyd male. Habeenkii dhinac baan u seexdaa, dhinac markuu daalan waan fadhiistaa, dhinaca sinti dhan way jaban tahay. Anu guri carbeed ka shaqeynayo, dirbi kasoo dhacaan oo masquul dhaqaayo, derbigaa nadiifi jiray, ilmahan ku korsan jiray, waxaan ka hela bishii. Haddana waan joogaayo, waan soo qaxay. Caruurta waxay cidaa darsigii ii keenaan siiya saaka xalay.
Hooyadan Soomaaliyeed oo intaan la joogay ilmaynaysay ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo damiir bini'aadanimo ku jirta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Kasii buraha cidii soo dhiibta xalkii canjeeraa u duwe waa siiye. Saakan way xaalka soo heeraan siiye. Saasa u dhibaataysana. Bulshada waxaa ka codsanaya inay saacidaan. Dhiba haysta, gaajo waa haysta, arad waa haysta, waxaan haysta mal. Ilmihii way xanuunsan, aniga waa xanuunsana, ilmaha shubanka iyo matag way wadaan, waxaa siiyan umahay. Waxaan ka codsan lahaa inay isaacidaan, ay caawiyaan. Biyaha tubada xataa ma ka keensan kari, dhinaca dhan way madoobaada, sinta way iga jabantaa, ma soco kari. Caanana sii, cuntana sii, dhahan biyaa siiya. Waxaa weelna idaa waa u weydiistaa dariska ah, ma helin kaar boona mayaanti siiya boonad. Marna waa lagu soo ceelina, kombyuutar kuma jirto ay yiraahday, marna shaarasha lacag wax liiga soo aruuriyay, raashin kiila kiilaha raashin. Marka hadduu iga dhamaa doorka, haddana waxay dheheen raashin ma yaal. Caruurta aabahood waa la laayahay, dalka Yeman asigoo jooga igu wardameyso waxda uu shaqo tagay oo waana la laayahay, meeluu joogo ma garanayo. Nolosheeda si dhib la-aan dareema.
Midka ugu yar carruurtay dhashay hooyadan ayaa oohin afka furtay intaan la joogay gaajo darteed. Dariska hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ayaa dhankooda qiray cabashada hooyadan Soomaaliyeed.
Faamiligan waa faamili dhibaateysan, waa faamili noloshiisa aanan arag intaan adduunka ku noolaa dad ka daran weli maanan arag, indhahaygana maanan saarin. Gogol ahaan u haystaan waad aragtay.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo soo arkay dhib ka haysta hooyadan ayaa sharaxay, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay.
Qaabkan dadka u silicsan ma arkin baan odhan karaaba, sida silacan oo kale dad ka muuqdo. Dadkani waa dad meel dheer ka yimid, Yaman ka soo qaxay, waddo dheer soo maray, arxan la-aan fara badan soo maray. Haddana wax arxan u aan Ilaahay ahayn subxaana watacaala ma jiro tuma muslimiinta. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo codkooda dhegaysatay ama kayga maqashay ama warbaaxintooda dhegaysatay oo inuun iimaan ku jiro, walaalaho dadkan masaakiinta inay soo badbaadiyaan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, nabigu yidhi. Carruurtaa shanta ismaqadaha eed aragto silacooda, waxaan ugu baaqayaa muslimiinta, tujaarta, ganacsatada Soomaalida, ruux kasta oo damiir ibni aadama ku jiro inuu usoo gurmado carruurtaas silaca iyo ayaan darrida ka muuqato. Haddii kale maalinta qiyaama waa la isweydiinaya. Carruurtaasi hadday hadda baahi u dhimato, dad badan oo dharagsan baa jooga oo hanti haysta oo carruurta badbaadin kara. Waad ujeedaa maxay baarudu meelay qoraxda ka galaan ma laha. Wamaca daalika gurigan waxaa leeyahay laga bixiyo oo ayagu ma lahaa, dad ciddii lahayd baa u baahan, meel la geeyo ma leh, kaar ma haystaan.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadan oo intaan la joogay ilmaynaysay ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay soo caawiyaan, iyadoona ay ka muuqatay darxumatii ugu darnayd.
Raashin marka hadda iga dhamaan doorka haddana waxay dhaheen raashin ma yaal.
Caruurta aabahooda?
Caruurta aabahood waa la laayahay, dalka Yeman asagoo jooga igu wardamay subaxda uu shaqo tagay waana.